Qofka $1 milyan ku shaqeeya iyo qofka 5,000 oo riyaal ku shaqeeya waa isku mid uun. Qawaacidda iyo qawaaniintu isku si uun bay u hagtaa. $1 milyan hadduu ku shaqeeyo, sidaa aan sheegnaa ay isu goosato, waa faqiirun. 5,000 oo riyaal hadduu ku shaqeeyo, qaybta eeda uu yahay oo uga soo hadhayaan isticmaalkiisiina, dee waa qaybta markaa u sarraysa fiican. Haddii ay isgoosanaysana waa biida oo waa faqriga weyn. Investmentiska ama maalgashiyada la sameeyo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah personal investmentiga, qofku inuu naftiisa maalgeliyo. Hal luuqo tusaale bal soo qabo, luuqada Carabiga ama Englishka oo si fiican u baratay ood xariif ku noqotay. Kam min alaafaaqi taftaxu lak? Imise aafaaq bay kuu furaysaa? Imise buug baad tarjumi karaysaa? Imise buug baad markaa waxa weeyaan falanqayn ku samayn karaysaa, tafatir? Aqoon intee leeg baad soo gudbin karaysaa? Courses intee leeg baad dadka bari karaysaa? Aqoon intee leeg baad dadka bari karaysaa aad ku shaqaysan karaysaa? Aqoon intee leeg baad xataa kororsan karaysaa oo kuraad ugu socon karaysaa? Wax la qiyaasi kara ma aha. Personal financingka ama qofka iyo dhaqaalihiisa gaarka ah kelmad yaroo la xidhiidha weeye. Waa fara badan tahay dabcan, aqoon fara badan iyo wax fara badanna waa laga sheegay. Qof dhaqaale fahmay macnaheedu oo hagaagay waa qoys hagaagay. Qoys hagaagay oo dhaqaale fahmay macnaheeduna waa qaran iyo ummad hagaagtay weeye. Waxaan insha Allahu tacaala tilmaami doonaa afar qaybood oo dadku ay u qaybsamaan marka ay dakhli helaan. Oo qodob afartaa qaybood ay u qaybsamaan markay dakhliga helaan iyo dakhligaa halkay ka helayaan oo isaguna afar qaybooda. Halka ay dakhliga ka helayaan waxaa la doonayaa inay noqdaan ta u dambaysa. Halka qaabka ay u maaraynayaan marka la eegana waxaa la doonayaa inay noqdaan eeda. Afar iyo afar sideeddaa qodob baan sheegi doonaa, kadibna waan iska soo khatimi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ka soo qaatay warbixinta ama xogta aan idiin sheegayo buug la yidhaahdo magaciisa Maaraynta Dhaqaalaha Qof, Qoys iyo Qaran. Weli umuu soo bixin iftiinka oo lama daabicin, laakiin waa dhammaystiran yahay hadda. Anigaa gacanta ku hayay buuggaas. Aad iyo aad baan rajaynaya insha Allahu tacaala wax badan oo baabkaa ku saabsan inuu inaga anfici doono, laakiin ku dhawaqiisii koowaad baa waxa fursad aan ugu helnay Goday Book Fair insha Allahu tacaala. Haddaan ku horeeyo incomeka ama dakhliga iyo qofka siduu ku soo galo, afar midunbuu ku soo galaa sida uu tilmaamay Robert Kiyosaki. Qaybta koowaad ee qofka uu ku soo galaa waa inuu shaqaale yahay, employed, ama inuu qofku yahay qof shaqaale ah oo wuxuu bixinayaa shaqaaluhu wakhtigiisa dhow iyo juhdigiisa, wakhtigiisa iyo dadaalkiisa iyo xooggiisu isku darayaa, kadibna muqaabil buu helayaa. Waa sida koowaad ee qofku dakhliga uu ku sameeyo. Sida labaad ee uu dakhli qofku ku sameeyaa waa inuu sameeyo mihna xura. Waa inuu qofku cid uma shaqo tago, laakiin waxa dakhligu ku soo gelaya isagaa garanaya. Tusaalaan waa dhakhtar ama waa dhismehu yaqaanaa ama xirfado kaluu garanayaa, waxbuu video buu duubi garanayaa. Shaqadiisaasi maalintuu seexdana way la seexataa, maalintuu shaqo tagana wuu helaa. Qofkaasina wuxuu bixiyaa juhdigiisa iyo wakhtigiisa iyo laga yaabaa wax maalkiisa ah inuu bixiyo si uu investment ugu sameeyo ama barbilow ugu sameeyo de waxa uu ku shaqaysanayo. Markay ugu yar tahay gudinta uu geedaha ku soo garaacanaya, dee waa inay diyaaru tahay oo intaa yar wax iska bixiyo. Sida saddexaad ee qofku wax ku heli karo ama dakhli ku soo geli karaa waa inuu yahay entrepreneur ama uu sameeyo small business, ganacsi yaryar inuu sameeyo. Meherad yar buu sameeyey, meheraddaa yar baa u shaqaysa, taasuu wax ka helaa. Iyadana wuxuu geliyaa haddii uu isagu dhex taagan yahay, waata ugu culayska badan leh, wakhtigiisana wuu geliyaa, juhdigiisana wuu geliyaa, maalkiisana wuu geliyaa. Saddexduba way galaan iyada.
Sidaa darteed bay iyaduna waxay ka faa'iido badan tahay labadii horeynu soo sheegnay, oo siday u kala dambeeyaan bay u kala faa'iido badan yihiin category-ga. Sida saddexaad ama afraad leh ee qofka dakhli ku soo geli karaa waa inuu passive income wax la yidhaahdo, waa in isaga dakhligiisii intuu u shaqeeyo isagoo bannaankaa iska jooga oon juhdina bixinayn, waqtina bixinayn, waxna bixinaynin, maalkiisii inuu maal u soo saaro. Waa investmentiga ama maalgashiga waxa la yidhaahdo. Taasna waa ta afraad ama xaaladda afraad wey. Xaaladda la doonayo qofku inuu ku noolaado ama uu ku dadaalo hadduu doonayo inuu gaadho xorriya maaliya, xorriyad dhaqaale, waa taa u dambaysa wey. Waxaanay ku timaadaa oo ay ku imanaysaa dee duruqda ama waddooyinka la yaqaano ee dadku ay sameeyaan ee lagu dhiso dhaqaalo xasiloon lagu dhiso, oo kaydku ka mid yahay, qofku inuu wax kaydiyo, waxa uu kaydiyeyna hadhow toole investment ama maalgashi uu ku sameeyo. Taasina waa qodobka markaa dhextaalkaa aan kuna khatimi doonno haddii aan la yidhaahdo. Afartaa qodob markaynu isla eegnay ah halka wax ka soo baxaan, waxaynu tilmaami lahayn dakhliga soo baxay dadku waxay u qaybsamaan afar qaybood. Dakhliga ku soo gelayana waxaynu sheegnay A iyo B iyo C baynu sheegnay. Waxaynu tilmaamnay inaynu noqonno C-da, tan kalena waa cagsiga oo eedaa la noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dakhliga qofku soo gelaya marka bulshadeenna la eego, af inteenna meesha fadhidaa kama baxna afartaa qaybood. Sida inteenna meesha fadhidaa aynaan uga bixin iyo inta kale dee ummadda oo dhanba, sida ummadda kaleba aanay uga bixin afarta qodob ee kale aan insha Allahu soo wado. Dakhligu qofka markuu soo gala gacantiisa uu ku soo dhaco, afar bay dadku noqdaan, afar qaybood bay ula mucaamalaan. Qaybta koowaad, dakhligiisa iyo masruufkiisa waxaa sarreeya dakhligiisa, masruufkiisaa ka yar, masruufuhu aqalu min addakhli, masruufkiisaa ka yar dakhligiisa. Haddii uu ku shaqeeyo 10,000 oo riyaal, taas baynu mala aad isula fahmaynaa, 9,000 buu isticmaalaa. Maxaa u soo hadha markaa? 1,000 riyaal buu save garaynaya oo ka soo hadhaya isticmaalkiisii. Taas waa marxaladda ugu sarraysa. Marxaladda ku soo xigta waa marxaladda qofka ay isleegyihiin incomekiisa iyo outcomekiisuba way isleegyihiin. Waxa soo galaya waxa ka baxaa waa isku baaba'aan. 10,000 buu ku shaqeeyaa, 10,000-ka uu dhammeeyaa aakhiru shahriga. Markaa shahaadanaya, deymo kale iyo wax raadinaya iyo cid wax siisa iyo waxbuu ku hawlay. Qaybtaasna waa qaybta labaad wey. Qofku markuu isgoosto ee minuskaasuu gelayo, waxay ku tacriifiyaan ama ku qeexaan dhaqaalayahanada ku takhasusay personal financingku waa poverty, waa faqri, xaalad faqri buu qofkaas ku jiraa, ay isgoosanayaan waxa soo gala iyo waxa ka baxa. Arrimahan markaynu sharaxayna, qawaaciddan guud waxay u taallaa qofka $1 milyan ku shaqeeya iyo qofka 5,000 oo riyaal ku shaqeeya, waa isku mid uun. Qawaacidda iyo qawaaniintu isku si uun bay u hagtaa. $1 milyan hadduu ku shaqeeyo, sidaa aan sheegnaa ay isu goosato, waa faqiir uun. 5,000 oo riyaal hadduu ku shaqeeyo, qaybta eedaa uu yahay oo uga soo hadhayaan isticmaalkiisiina, dee waa qaybta markaa u sarraysa fiican. Haddii ay isgoosanaysana waa biida oo waa faqriga weyn. Qaybta saddexaad, masruufkiisa ayaaba ka sarreeya dakhligiisa. Dakhliga soo galaa waa 10,000 buu ku shaqeeyaa, masruufka bishii uu isticmaalana waa 15,000. 5,000 ee kale wuxuu ka keenaa indhacadays iyo madoobeyn iyo shaxaad iyo foosto foosto ka boodsii iyo kaa kaa kusii casee, waxaasuu kaga shaqeeyaa. Qofkaasina waa under poverty, faqriguu ka hooseeyaa, riski fara badanna wuu ku jiraa marka la eego sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo mustaqbalkiisa dhaqaaleba khatar buu ku jiraa qofka sidaasi ee deymaha iyo waxaa dhex wareegaya ee midba mid markaa kusii afqabanaya, ku dhiig joojinaya. Waa xaaladda markaa siida ama xaaladda saddexaad weeye taasina, in masruufkiisu uu ka badan yahayba dakhliga qofka soo gala. Qaybta u dambaysa waa qof dakhlina ma leh, masruufna ma leh, waxba ma leh, waa drop out weeyaan.
Waxna ma soo galaan, waxuu maamulaana ma jirto. Waa caayish cala alicaanaat baa la yidhahdaa. Waa qofka ku nool kaalmada cid kale. Qofka ku nool kaalmada cid kale ee cid kale wax ka suga ee biil loo soo diro, qofkaasi khatar aad iyo aad u weyn buu ku jiraa dhaqaale ahaan. Haddaba haddii uu dee qof loo cudurdaaraya yahay oo ilmo yar yahay ama qof yar ama qof wax baranaya yahay ama qof iska xanuunsan yahay, dee waa waajib dadku inay u gurmadaanoo sharcigu sakadii iyo caawimadii iyo qaraabadii iyo faraj badan buu u furaya. Laakiin qof aan cudurdaar lahayn oo iska caafimaad qabo xoogoo ordaya, marnaba xaaladdaas inuu gaadho oo uu cid isku halleeyo oo uu yidhaahdo cid baa wax siinaysaa ama hebel baan ku tiirsanahay ama halkaasaa in yar iiga soo dhacdaayo waa iska fiicanahayo waa deganahayo, arrintaas khatar buu qofkaas ku jiraa, waanaynu ka baraarugayo, wax wanaagsan maaha. Hadda dad fara badan oo bulshadeena ka mid ah baa sidaa u nool oo biilal dibadda looga soo diro ku nool, inuu nolosha gebigeedaba u haysto biilkaa loo soo dirayo. Ma lihin annaku biil laydiin soo diraya xun, laakiin waxaynu leenahay ka baraarugo, biilkaa laguu soo diraya waa fursad iyo opportunities, dee ka faa'iidayso noloshaada maaree, dib isugu noqo, ishagaaji, mas'uuliyaddaada qaad. Sida in badan aynu haysto waxa uu safe garaystayna sidii Soomaalida markii waxoogo isgaadhay aanu haddana luxury iyo daah iyo kaba iyo telefoonno iyo waxyaabo qurux badan dib u gelinine, ha isku dayo inuu geliyo investment, inuu ka shaqaysiiyo oo dib ay u noqoto wax return siimeeya ama wax soo celiya, sida markaa small business yarar inuu ku samaysto, mashruuc yaroo ganacsi oo kooban, meherad yar inuu ku furto. Ma aha inuu naftiisaba ku maalgeliyo. $100 oo aad siisato waxyaaba aan fiicnayn ama aan macno kugu reebayn, 1000 jeer buu ka qiimo badan yahay $100-kaa inaad naftaada ku maalgeliso ood aqoon ku barato, ood wax ku kororsato oo waxaanad hore u aqoon aad hore aad barato. Tusaale kooban haddaan soo qabto, investmentiska ama maalgashiyada la sameeyo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah personal investmentiga, qofku inuu naftiisa maalgeliyo. Hal luuqo tusaale bal soo qabo, luuqada Carabiga ama Englishka oo si fiican u baratay ood xariif ku noqotay, kam min alaafaaqi taftaxu lak, imise aafaaq bay kuu furaysaa, imise buug baad tarjumi karaysaa, imise buug baad markaa waxa weeyaan falanqayn ku samayn karaysaa, tafatir, aqoon intee leeg baad soo gudbin karaysaa, courses intee leeg baad dadka bari karaysaa, aqoon intee leeg baad dadka bari karaysaa, aad ku shaqaysan karaysaa, aqoon intee leeg baad xataa kororsan karaysaa oo kuraad ugu socon karaysaa. Wax la qiyaasi kara ma aha, wax aad iyo aad u fara badan weeye. Sidaas darteed baynu isku dhiirigelinaynaa, isku tilmaamaynaa si dadku ay ugu noolaadaan xurriya iqtisaadiya, dhaqaale xasiloona wanaagsan, inay qaadaan tipska iyo tallaabaha aynu sheegnay. Marka waxaa laygu yidhi riyaal ku tusaale si laysu fahmee, bal 1000 riyaal baan ka soo qaadaynaa insha Allahu tacaala. 1000-ka riyaal 900 oo ka mida ku noolow tusaale ahaan, 100 ka midana waxaad isku daydaa inuu kayd ku galo. Boqolkaa yar ururiyo, markuu wax noqdana waxaad gelisaa investment, maalgelin dambe ku samee. Tusaalahay dadku aad wax ugu fahmaan. Hal tusaalaan bixin doonaa, kadibna wixii su'aala baan insha Allah idinku soo wareejin doonaa si aanu hadalku u sii tarmin. Nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu ii sheegay, oo macallin Qur'aan weeye, wuxuu ii sheegay casharadan iyo inuu dhegaystay oo uu ku intifaacay, wax ka fahmay. Kadibna inuu in yaroo lacag intuu isu geeyey buu laba dibi buu iibsaday, laba dibi wax yar buu isku geegeeyey, laba dibi buu soo iibsaday oo wuxuu geystay beer ay lahaayeen. Waa zero in wax qarashi kagama baxo isaga. Xaafadoodiiba miyiga joogta, labada dibina iyagaa u eega, labada dibina iyagaa u dhowra. Soo mana idhaahno erayadan halkan ka faa'iidaystay weeye. Labada dibina iyagaa u dhowra oo u soo eega, kadibna xaggaas bay dee biyaha iyo cawska iyo calafkaaba isla cunaan. Labadii dibi way u naaxeen. Taqriiban wuxuu ii sheegay lacag laba $400 iyo wax yar buu siistay berigii, way yaryaraayeen, laba 200 iyo wax yar buu siistay. Kadib waxaa dib loogaga iibsaday midkiiba $800 taqriiban mise $700. Dibidiiyo aad u waaweynaatay. Lacagtii imise kor u kacday? Aad bay u badnaatay, soo ma? Lacagtii markay soo gashay haddana sidii Soomaalida muu odhanin dabadeeto $100 haddaan haya ma fadhin karo suuqa, kumuu cararine, haddana dibi kaluu dib u geliyey. Halkuu laba midh ka soo iibsaday doorkii hore, doorkan wuxuu soo iibsaday shan. Nafs dariiqadii buu mariyey.
Intii in ka badan bay haddana samaysay. 5 sannadood hadduu celceliyo, maxaad u malaynaysaa? Macallinimadiisa kalena iska wato. 5 sanoon hadduu qorshaha heer ku wado, isagoon hay'ad kalena u tegin, cid kalena waxba weydiisanin, ma laga yaabaa in dakhli fara badan iyo hanti fara badan ay u noqoto? Shaki ma laha. Waa laga yaabaa inuu guri ku dhisto, waa laga yaabaa in noloshiisa iyo ay wanaagsanaato. Marka waa sidaas tusaaluhuna in la fahmayna insha Allah waan filayaa. Waxa aan u sheegnaa arrimahan badanaa waa mas'uuliyad weeye in dadka loo sheegaa diin ahaan ay u wanaagsanaadaan, waa mas'uuliyad diineed. Faqriga iyo bisaaradda inay ka baxaan oo wixii loo faa'iideyn karayo loo faa'iideeya waa mas'uuliyad diineed weeye. Caafimaadkooda in lala dadaalo, wixii loo sheegi karaya loo sheega, waa mas'uuliyad diineed. Aqoontooda, qaybaha nolosha oo dhan in dadka wax looga sheegaa waa mas'uuliyad diimeed. Marka saas baynu insha Allahu tacaala ku soo khatimi doonaa. Waan u malaynayaa qodobkii ugu muhiimsanaana inaan yar taabtay. Haddii wax su'aali jiraan baan ka jawaabi doonaa. Aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi.